Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa Boqortooyada Sacuudiga ka dalbaday inay fuliso dhowr qodob oo muhiim ah, kadib markii uu boqorka Sacuudigu Madaxweyne Biixi martida gaarka ah ee uu sanad kasta ku marti qaado gudashada waajibaadka xajka. Warar uu helay wargeyska Geeska Afrika oo aan warkan kasoo xiganay ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi Boqortooyada Sacuudiga u diray warqad isugu jirta mahadcelin iyo codsi, isagoo sheegay haddii qodobadaas uu codsanayo loo ogolaado ama loo fuliyo uu ka mid noqon doono martida boqorka Sacuudiga ee sanadkan soo gudan doonta waajibaadka xajka. Sida ay sheegeen wararka uu helay wargeyska Geeska Afrika, Madaxweyne Biixi wuxuu dowladda Sacuudiga uga mahad celiyey martiqaadka ay usoo direen, isagoo xusay in xidhiidhka soo jireenka ah ee ay dadka reer Somaliland la leeyihiin Boqortooyada Sacuudiga yahay mid lama ilaawaan ah. Madaxweyne Biixi ayaa, sida uu warku sheegay, wuxuu Boqortooyada Sacuudiga ku xasuusiyey qoraalkiisa in Somaliland tahay dal gaar ah oo madax bannaan oo doorta madaxdiisa, isagana ay waajibaad ku tahay inuu ilaaliyo sharafta iyo karaamada qaranka Somaliland. Qodobada uu Madaxweyne Biixi Sacuudiga ka dalbaday waxaa ka mid ah in dalkugalka Sacuudiga loo soo saaro baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland, in la siiyo maamuus madaxweyne, in loo abaabulo kulan uu la yeesho boqorka Sacuudiga iyo dhowr qodob oo kale. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu warqadiisa si diblomaasiyadeed dowladda Sacuudiga ugu iftiimiyey inaanu xajka ku tegi doonin martiqaadka uu boqorku u soo diray haddii aan loo ogolaan ama loo fulinin qodobadaas uu codsanayo. Dowladda Sacuudiga oo ay warqadda Madaxweyne Biixi gaadhay ayaa la sheegay inaanay wax jawaab ah oo ogolaansho ah ama diidmo ah dalabkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey.
ka soo bixinin
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.